Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Mrs Sherman, ayaa uga digtay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyad ama iska horimaad dhex mara isaga iyo reer galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana gol leeyahay yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, Mr Alexander, ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weyday ogolaanshaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadkan waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin NATO. Ilaa 100 askari oo ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taasoo keentay cabsi laga qabo inuu xoog ku geli karo dalkaas Ruushku. Mrs Sherman ayaa mar kale ku celisay in Maraykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah NATO aysan marnaba ogolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo ay sheegtay in isbahaysiga militarigu ku dhaqmo siyaasadda albaabada furan. Hadafka ah inay Ukraine NATO ku biirto wuxuu ka mid yahay dastuurka dalka Ukraine, balse waxay sheegtay inay jiraan meelo kaloo la iskaga soo dhowaan karo, islamarkaana uu Ruushku ku qasban yahay inuu go'aansado waxa xiga ee dhici doona. Waxay sheegtay in Maraykanka iyo NATO ay diyaarinayaan wax walba oo suurtagala. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa caddaysay sida Maraykanku uu dadaal ugu bixinayo in hal dhinac lagu istaago arrinta Ukraine. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.